Ciidanka dhulka oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii soo weeraray degmada Beled Xaawo ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana halkaasi ay kasoo tuureen madaafiic iyagoo dib ugu laabtay gudaha wadanka Kenya. Waxa uu taliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi nasiib darro ku tilmaamay warbixintii ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD, waxaana dowladda Kenya uu ku eedeeyay inay colaad ka horinayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa warbixintii ay soo saareen urur goboleedka IGAD ee lagu sheegay in Kenya aysan kusoo xadgudbin Soomaaliya ku eedeeyay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana tilmaamay in arrintaasi ay gaar u tahay siyaasadiisa uu ku doonayo inuu xilkiisa kusii dheereysto, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidankii soo weeraray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay soo hubaysay dowladda wadanka Kenya, hase yeeshee ay iska difaaceen ciidankii xoogga dalka lana gaarsiiyey jab xooggan.
Waxaa ayaan darro ah maanta waxaa cad oo meeshaan ka muuqda oo ciidankii halkaa ka soo gudbay, siligaa ka soo gudbay, halkaa ka soo gudbay, kastamkaa ka soo gudbay, oo madaafiicdu kastamkaa ka soo dhacayso, oo hadda ciidankii xerada militariga ee Kenya uu ku dhex jiro, in dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo mataqaanaa Soomaaliya gardaran inuu yidhaahdo waa ayaan darro. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti waa walaalihiin, raalli kama ay ahaan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba. Waxay khaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku dherarsanayo xukunkiisa, isagama khasaarinayno.